Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa halkan oo ah garoonka Bobe Stadium ee magaalada Qardho waxa uu ka daafuray koob ay ka qaybgeli doonaan ilaa 24 kooxood oo ka kala tirsan ama ka kala yimi xaafadaha magaalada Qardho ee gobolka Karkaar. Koobkan oo muddo socon doona waxaa loo qabtay ujeedkiisuna uu yahay ka wacyigelinta dhallinyarada ee arrimaha tahriibka, falalka amni darrada iyo isdhexgalka dhallinyarada, sidoo kale ka hortagidda falalka guracan ee ay dhallinyaradu ku dhaqaaqi karayaan. Madaxweynaha dowladda Puntland oo garoonka soo gaaray waxa uu mid mid u gacan qaaday dhammaan kasoo qaybgalayaasha ama daawadayaasha garoonka ciyaartan maanta lagu daafurayay. Sidoo kale waxa uu gacan qaaday dhallinyaro u badnaa taageerayaasha urur siyaasadeedka ka oo halkan joogay. Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa daafuray koobkan oo socon doona muddo ayna ka qaybgeli doonaan ilaa 24 kooxood. Yuusuf Hankaduul oo ah guddiga qabanqaabada koobkan ayaa warbaahinta u sheegay muddada uu socon doono koobkan iyo ujeedka ay u qabteen.
Waxaa galabtay naloo daahfuray koobkii heerka labaad iyo heerka saddexaad ee degmada Qardho, koobkaasoo isdhexgalka dhallinyarada xaafadaha ah. Koobkaasoo wuxuu ka kooban yahay 24 kooxood iyo 16 kooxood oo heerka saddexaada. Koobkaasi waxaan ugu talagalnay isdhexgalka dhallinyarada, wacyigelinta arrimaha guracan, tahriibka, dhallinyarada in laga dhigo jiil dahabiya oo u barbaaray si wanaagsan. Banoonigana waxaa la dhahaa ama sportsku waxaa la dhahaa riyaadatu tuqawid aljism wa tunashid alcaqli. Sportsku mar walba waxa uu dhisaa jirka, waxaana uu ka shaqeeyaa caafimaadka qofka. Sidaa darteed baanu waxaan u qaadanay inaan u furno dhallinyaradan jiilkan soo kacaya koob. Sidaa darteed waxaanu leenahay bulshada reer Karkaar iyo reer Qardhoodba, dhallinyaradu mar walba waxay u baahan yihiin il gaara in lagu eego, waxay u baahan yihiin il gaara in lagu fiiriyo. Annaga ahaan waanu isu xilqaannay oo waxaan ugu talagalnay inaannu wax u qabanno si iskaa wax u qabso ah. Sidaa darteed waxaanu leenahay dhallinyaradu mar walba waa barbaarteennii, waa barbaarta berri, waa madaxdii berri. Sidaa darteed waxaanu leenahay koobku waa inoo furan yahay. Waxaana inoo furay Dr. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, oo kormeer iskaga kaay soo gaaray. Sidaa darteed waxaanu leenahay koobku waa inoo furan yahay.
Waxauna sidoo kale ka hadlay ama uu sheegay in ujeedka ugu weyn ee koobkan loo qabta ay tahay ka wacyigelinta dhallinyarada ee arrimaha falalka guracan iyo tahriibka, sidoo kalena muhiimadda ugu weyn ay tahay isdhexgalka dhallinyarada dhexdooda. Shucayb Daad Maxamed, telefishinka Sahal Cable, magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar.